Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb maanta ka bilowday in dayactir ay ku samayso qaar ka mid xarumaha waxbarasho ku yaala magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, kadib kormeer ay ku gaareen qaar ka mid iskuullada ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kormeerka wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug waxaa ku welinayay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka iyo maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa kormeerka kadib shir shirada qabtay, waxayna sheegeen in Galmudug, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Galmudug, ay ka go'an tahay in dayactir iyo balaarin lagu sameeyey qaar ka mid a xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada iyo guud ahaan Galmudug, islamarkaasna ku buray burburkii dalka, loona baahan yahay in dayarta waxbaranaysa ay meelo qurxoon oo indhaha u wacan ay wax ku bartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aadan ugu faraxsannahay maanta in ay halkan ay ka bilaabato howl inay magaalada bilic soo celinteeda iyo quruxdeedana ay ka qayb qaadanayso. Intaanba la gaarinba inay wasaaraddu capacity-geeda iyo tayadeedii inay sare u qaaddo, haddana magaalada bilicdeeda ay qayb ka qaadanaysaa. Qof kasta inuu howlaha socda oo horumarinta magaalada ah, dhallinyaro ha noqoto, maamulka, cid kasta inay ka qayb qaadataa la rabaa sidii magaaladan bal bilicdeeda iyo horumarkeeda looga qayb qaadan lahaa, wasaaraduhu ay u dhismi lahaayeen. Ciddii dhismo dowladeed ku jirta waxaa la rabaa inay u banneeyaan, wasaaraddii iska laheedna inay awoodda saartaa la rabaa inay meeshaas ay ka shaqaysato oo ay noolayso oo meel shaqaynaysa oo xafiis leh oo howlu ka socoto inay ka dhigaan ayaan u baahannahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kuwa alaabtooda raranaya si nabadahay ku guureen, waa uga mahad celinaynaa runtii amaama naas. Dadka waxaan markaa u soo jeedinaynaa marka hore wasiirka waxbarashada oo runtii howla dardar culus ah Galmudug ka dhex wada oo xagga waxbarashada ku saabsan, waa u mahad celinaa, iyo madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda oo runtii iskala shaqaynaya barnaamijkan ee hay-adda arrinta naga gacan siinaysa. Tan kale, dadka dhulka dowladda degan oo caasimadda degan, waxaan rabaa inaan idhaahdo qolo walba oo dhulkii dowladda degan waxba inay meeshaas ayagu leeyihiin yaynan u qaadanin. Maalinna loogu imaanaa markii maaragtay shaqadii loogu talagalo awal wasaaraddii lahayd ama hay-addii lahayd markay timaado waa laga wareejinaya. Qofna yownan wakhti iskaga luminin, guryo dambe yow kasii dhex dhisanin, yowsan macnaha xoole kuwiisa uusan iska gelinin, yowsanna isku dhejinin. Sida ay hadda u bilaabeen raggan iyo halkan gabdhihii degganaay, waxaan rabnaa inay iyaguna u bilaabaan oo dowladnimada aan ka wada shaqayno. Dhulku waa nagu filan yahay, qof walba meel ubasiibay heli kartaa oo aan cidunaba hore u lahayn waxay ka dhisan kartaa. Dhulka waa la sharciyeynaa oo haddeertaan iyadoo maaragtay aysan lacag weyn joogina qof walbaba loo sharciyeynaa meel. Laakiin waxaan rabnaa si dowladnimada salkaan ugu dhigno meeshii ama wasaaradu lahayd ama hay-adu ay lahayd, ciddii deganu markii loogu yimaado si fudud sida qoladan oo kale inay u fududeeyaan. Waa ka mahad celinaa mashruucan dhismihiisa aad iyo aad. Wasaaradaha Galmudugna waxaan rabaa inaan iyo wasiirada inaan idhaahdo, wasiir walba markuu meesha yimid wixii uu ku yimidna waa la xisaabi doonaa, markii uu meesha ka tegaya wax uga tagana waa la xisaabi doonaa.
Wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa maalmin lasoo dhaafay dadaal xoogan ku bixinaysay in la helo goobo tayo wanaagsan oo qurxoon, islamarkaasna ardada Soomaaliyeed ay wax ku bartaan, lagana hirgela deegaana ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.